Weligaa Allahniyo ma istiri ama ma u malaysay in uu yacni qof uu kula ciyaarayo yacni game, gamekaasoo ah in yacni ay tijaabinayaan, yacni in ay ku tijaabinayaan, in ay kugu sameynayaan, yacni maxaa la dhahaa, yacni ma garatay, weligaa Allah shaki ma kaa galanayo? Ma istiri hebel ma anaa u malaya mise they are just fucking with me or they are testing me, yani ma anay u malaya mise way tijaabinayaan mise ma garatay, yani waxay iga raadanayaan falcelin, taasoo ah in aan xanaaqa ama aan si xun ula hadlo ama ay iga soo saaraan dhaqan iyo dabeecad aanan lahayn, taasoo ah qofka mar hadduu xanaaqa dee si walba u fiicanta u wanaagsan tahay, haddii de lagaa badbadiyo xanaaqda dee wax walba afkaada kasoo baxay. Waxaa karta ma yani mararka qaarkood ma istirniyo ma anaa mooda mise hebel isla mise hebel yani wuxuu iga raadanayaa falcelin xun, dhaqan xun iyo dabeecad xun oo aan lahayn. Magarad dhibku jiraa wuxuu yahay, xaqiiqada jirtaa waxaa weeye, ma waalnid, waxna si kama aha kaama aha, laakiin waa run waxa aad dareemayso, waa run, waxbaa ka jira. Sababtoo ah dadkan narcissistka waxay sameynayaan, they test your patience, waxay fiirinayaan samarkaada, ilaa inta u dulqaadan karta, ilaa inta aad aad kala leexan karta, ilaa inta aad aad dhihi karta nagada wax dhib. Waxay sameynayaan marka wax yariis oon saa usii burneen oo ay xaqiri karaan oo ay dhihi karaan yani oo xaniyo ma dhicin, xaniyo saa uma weynay, maxaa kaa qaldan, caadi iska dhig camal ay kugu sameynaa. Marka wixii marka wadayaan, wadayaan, wadayaan ilaa aad furka ku tuurto. Tusaale ahaan, way ku imaanayaan adigoona u yeerinin, invite garaynin, ayagoon kusoo wicina kaasoo kordhaca, way kaasoo kordhaceen soo maha, waa kuu imaadaan. Marka aad kuu imaadaan ee markay kaasii tagayaan baxayaan, waxyarihiisa kaa qaadeen, qalin aad meel dhigatay ama koob aad meel dhigatay ama wax aad meel dhigatay kaa qaadaan, ama guri dhexdiisa meel kale gelinaan, mush ay ku qarinaan, ama hore usii qaadaan. Hadda wax saa usii weyn maaha qalin iyo koob, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay waxa haddaa lagugu sameeyo oo mobile aad meel dhigatay la qaado xagga la dhigo, koob inta dhigatay la qaado xagga la dhigo, yacni wax aad meel ku ogatid haddii meesha dhigta mahan aad meel kale ka aragtid ya ama meel kale aadan ku ogeyn aad wixii aad ku aragtid inuu yaalo, tushuusha hugalaya. Markaas leedahay, maxaa iga qaldan maalmaha? Anaa ma waashtay wax yihiin mise maxaa dhacay? Hilmo yani iloosh aan isku ogeynaan yeeshay, maxaa iga qaldan? Waxba kaama qaldana. They try to control you, inay ku controlaan rabaan, inay ku maamulaan rabaan, inay maskaxda kaa qabsadaan rabaan. So waxaa karta ma tusaale ahaan waxay kaloo sameynayaan, way kusoo wacayaan, ma arkeynin mobilka, Ilaaha kuwa mashquulaad ahayd ama shaqa ku jirtay ama waa mashquulaysanaysay ama salaadaad ku jirtay, dhihi maayo qofkan bal maybe inuu araga laga yaabaa, bal ukaad asaa kugu soo celina. Shan mar, lix mar, toddoba mar ay kusoo wacan. Maanta haddaa marka dhahdo war mashquulaan ku jiray ama waa tukanaya ama howl hahay, maba aaminayaan. Waxaa kala dhacsanba inaad kas ugu dhageysanaysay oo aad yacni aad kas u yeesho, sababto ah wax ayakaa waxay sameeyaan markii lasoo waca mobeelada kasi dadka ugu dhageysta, sida waxay iska dhigaan dad mashquul ah iska dhigaan, sida dad waxay iska dhigaan busy ah, sida dad magaratay aan waqti haynin oo kale. Maxaalada qofka madaxweyne miyaa le? War ummadda dhan wada shaqeysa, maad ummadda dhanaa salaadeysta, ummadda dhanaa mashquuleysta, laakiin mashquulka saan u faraha badan oo yani marka waxay rabaan inay kaa gadaan fikirkan, taasoo ah inay yihiin dad high value ah, inay yihiin dad qiimo ku kacaya, inay yihiin dad qiimo faran badan leh, inay yihiin dad adiga aan jaanis ku helin. Markaad soo wacda jaanis kuma halen, kuma hayan, kuma helen, sababta ah they just yani dad aad yani qiimo u leh. Fikirkaasi noocaas raba inay kaa gadaan. Soo waxay kale sameynayaan, markaad bixi rabtid ay kuleeyihiin oo kaale walaal, waxaan ila qaba, waa daqiiqada wax badan maahan, inta ila dhig, wixii la qaad inta la dhigi soma. Haddana wuxuu howl kale kuu diray oo tan igu dar tan. Marka baaritaan aadba baxdidba 5 daqiiqaad leetahay meeshii marka aad lagaa rabo inaad joogto 5 daqiiqo, meesha lagaa rabo inaad joogtid xilli hore 5 daqiiqa tegaysaa leed, ama 7 daqiiqa tegaysaa, ama 4 daqiiqa leed tegaysaa. Waxaa u sameynayaan dadka rabo inay kugu jugubaan, inay dhahaan oo hebel waa late, in la dhaha hebel waa late, hebel mar walbuu soo daha, hebel mar walbuu imaada. Ama adoo bixi raba waxay ku dhahaan, walaal baaskiilka dhib, intaan kasoo noqonaa wax yar. Adoo bixi raba, mar allaale markaad bixi rabtay kule baaskiilka dhib, mar allaale markaad bixi rabtay kule gaarigii dhib, wax yar intaan kasoo noqonaa.
Daqiiqaday ku dhahan saacada laga soo wareega. Ma haddaan soo socda, waa kula jooga, saad u leedahay saacada imaana. Markay imaadaan wixii aad meeshii aad u socoto aad ka xanaaqdaba, waaba waa mar aad nasato, dharka iska badasho, fur ku tuurta. Soo waxaa karta ma waxay kala sameynayaan, waxay raal ahaada baasha lugta dhag ku siiyey. Waxay kala sameynayaan ballan isku ogtihiin oo meel aad ku ballantay leeda imaanan kuma raaligelina ku no walaal raalaha waa soo daahay, wadada jaam ahayd, anaa late soo kacay, waxbaas iga noqday. Marka faraha qaadaysa xaalad caadi, wax dhib lama ahan. Mar labaad iyo saddexaad iyo afraad saas u imaanan late, saas usoo daa mar walba, saasay mar kasta mar walba late u imaan. Waxaa karta ma marka waxaan u sameynayaan in adiga bini-aadan aad tahay, xaq inuu xad iyo xuduud aad leedahay. Si walbaad u fiican tahay, si walba u dulqaad badan tahay, si walba u naxariis badan tahay, haddii wixii lagaa badbadiya ka badbadas noqoto, dee furkood ku tuuraysa. Hadda dhibka jiraa wuxuu yahay, marka haddaad ku xanaaqdid oo dhahda niyo mar walba leedaa soo daahda, oo dhahda niyo maxaa mar walba ii daahaysaa, oo sidaan aad marka aad xanaaq ay oo ay ku xanaaqdo, shucuurtaada ay wax ka bedelaan, waxay ayaga marka tusaysaa in ay awood u leeyihiin inay shucuurtaada saameyn ku yeeshaan. Ma garata? Waxay keliya rabaana taasa. Marka now they get satisfaction, way ku farxayaan in ay ku guuleysteen inay shucuurtaada ku yeesheen wax saameyn ah, taasoo ah inay caro kaa keenaan, inay xanaaq kaa keenaan, in aad dhaqan iyo dabeecad aadan lahayn ama aadan inta badan aad caado u lahayn inaad aad sameysaa ay falcelin aad xaggaada ay ka imaado, taasoo ah inaad ku xanaaqdid, caysid, ama hadal xun kaa soo baxa, ama aad la buuqdid, ama aad la murugtid. Marka wuxuu ku leeyahay marka waxaan wax saa u siibeen maa walaal raali ah. Dhib ku jira wuxuu yahay dadka markaa arkaya marka meesha taagan, haddii aad soo daahday, qofka uu kaa soo daahay tusaale ahaan, dadka meesha taagan waxay ku leeyahay inuu wax dhib lamaha, waa lasoo daahaya, maxaa kaa keena xanaaqa? Waxay marka fahansaneen oo aanan ogeen in qofkan 100 mar hortood 100 mar soo dahay. Ayaga marka maanta bisay la kulmeen qofkan, waxay la kulmeen xanaaqaad, xanaaqaasoo ah inaad ka xanaaqdo in qofkan kugu soo daahay. Marka waxay leeyihiin qofkan samir ma lahana, maxaa ka qaldan, dadka dhan way daahan. Ma fahansana in aad qofkan kala hadashay daahitaankan 100 mar hortood. Marka hadda waxaad u eg tahay qof caran ah, qof dhaadhaan ah, qof aan samir fara badan lahayn, qof aanan lahayn, ma garatay, yani naxariis, qof yani inuu dulqaad aanan lahayn. Hadda waxaad u eg tahay marka qof doqon ah, qof dhaadhaan ah. Waxay rabaana taasa marka in ay burburiyaan imagekaada, sabarkaada. Waxaa garata ma marka waa cajaayib wallahi dadkan sida ay yani ay u rabaan ama ay iskugu dayayaan in ay in ma garatay ay kaa careysiiyaan oo ay kaa soo saaraan dhaqan iyo dabeecad aadan lahayn, haddana ay wixii dhahaan aniga mas-uul kamihi, adiga waxaa mas-uul ka ah, oo haddana adiga lagugu sameeyay gaslighting, taasoo ah in lagu dhaho waxaan iyo adiga umaleeya ma ahayne wax saa usii buuran ma ah. Ma garat? Haddii hadda ana saas kuu taabto, hadda taabashadaas waxba kaama dhimaysa. Saas hadda ana aan kuu taabto, kuma dhiigayso, kuma xanuujinayso. Laakiin haddaan mar walba saas ku dhah, mar walba ku taataabto, ku taataabto, dee wixii waad nacaysaa, waa karaysaa. Ma hadda taabashadan wax dhib lamaha, hadda saas ku taataabto, war iga tagaa kulada balaayo ku qaaday. Marka hadda haddaa xanaaq, wuxuu leeyahay maxaa ka xanaaqaysaa? Taabashada hadda maxay kaa dhimaysaa? Kuma dhiigayso, kuma xanuuqaysa, maxaad ka saasoo kale waa. Marka qofka ma aha inaad shucuurtiisa, ma fahantay, ama mentally ama emotionally ama psychologically aad qofka aad ku xadgudubto maaha. Laakiin waxay sameynayaan si yaroo dadban, si yaroo qarsoon ayay wixii u sameynayaan. Tusaale ahaan, waxay kale sameynayaan dadka kaa adiga dhow kugu xeeran, saaxiibadaada ah, ayay kaa horkeenayaan. Tusaale ahaan, dadaa saaxiibtihiin oo isu dhow dihiin ayaad baraysaa. Dadki marka groupka ay soo galaan, ay groupka soo dhex galaan, waxay bilaabayaan marka inay dhahaan inuu hoo Qadar ma arkin maalmahan, waa ma aqaanin, si kaleba umadan qofka wax ka qaldanaan garan. Yani waxay iska dhigayaan sida dad ka walwalsan, like yani dad ka walwalsan oo ka murugaysan sida aad noqotay maalmahan, taasoo ah inaad noqoto qof xanaaq badan, in aadan samir fara badan lahayn, in margartay uu kaa soo haray yani dabeecad qalafsan.
Ma sheegayaan waxa kaa keenaya waxaas inay tahay dhaqan xumada ay adag kugu hayaan, hadalka khalafsan ay ku dhahayaan, sida xun ay kuula macaamilayaan, sida xun ay kuula dhaqmayaan. Waxay un sheegayaan ama saaxiibada u sheegayaan falcelinta dhaqanka xun ee dabeecadda xun kaasoo harta maalmahan. Ma u sheegayaan waxa kaa keen waxaas. Reexa marka waxay dhahaan, dheriga maxaa kar ka keen, dheriga maxaa kar karka ka keena kuleelka? Waxa kaa keenaya waxbaa jira, laakiin waxaa dadku uma sheegin, way qaranayaan. Hadda marka saaxiibada hortooda ayaa wixii ay kugu sameynayaan kugu dhahay. Adiga marka waad furka hadda furkaad ku tuuraysaa. Marka saaxiibka dadka adiga shalay barto intaasoo sano aad hortood hortiis, qofka hortiis aad istaqaaneen ku dhahay, maxaa kaa qaldan? Qofka hadal xun kuma dhihina, maxaa sida ula hadlaysaa? Shaki hadda uu galaya. Marka dadkii dhan aad farta kugu soo fiiqay. Dadkan waa dad ay hortaa sumeeyeen, waa dad hortaa ay buufiyeen, waa dad hortaa ay ka gadeen fikir qaldan, taasoo ah in maalmahan ay kaa soo hartay dhaqan xun iyo dabeecad xun. Magarata? Soo waxaa garata ma? Marka dadkii dhan farta kugu fiiqa, shaki ku galaya. Marka adiga shakinaysa inuu maxaa dadkan dhan ay farta ugu fiiqaya. Ayakana waxay ku leeyihiin, haddii aadan qof xun ahayn, maxaa saaxiibka saas kuu dhahaya? Muxuu hebel saas ku dhahay? Muxuu hebel saas ku dhahay? Dadkii dhan saas ku dhahay, niyow dabeecad xun kaas horta iska bedel. Waa wixii ayaga ay kaa keeneen oo ayaga ay sabab u leeyihiin, waa wax ayaga ay saameyn ku leeyihiin. Marka waxay sameynayaan, way kula dagaalamahayan, laakiin dagaalkooda mid toosan ma ah, waa mid indirect. Waxaa la jira wax la proxy war. Proxy war waxaa weeye dowladaha isticmaalo, laba dowlad isku dhacsan, sooma toos ay kusuma weerarayaan. Wadana imaanaya faqiir ah, wadanka qola qubo qolaa waxay taageeraysaa groupkan, qolada groupkan taageeraya. Waxa islaana waa idinka, laakiin korkiina hebelna qofna adigana waa lagu taageeraya, qofkaa ku taageeraya adiga, kuwan kuwa. Marka labada kuwa adiga ku taageeraya jacayl ku qaba maaha, ku xumeen qofkan kale, kana saas oo kale. Marka ayaga isma u dagaalayaan, laakiin waa isdilahayaan through proxy, yani si dadbana isu dilahayaan. Marka adiga waxaan aad dagaalkan aad qofkan walaalka aad ku dilaysa ama waxaan aad ku sameynayso waa mid yani kor ka imaaday oo qofka labadan qofaa isu socoto, laakiin idinkii isu keen adeegsanaya. Marka dadkan narcissiska waxay aad u fiican yihiin oo u ciyaaraan gamekan, si toosa kulama dagaalayaan, si dadban ay kula dagaalayaan, saaxiibada ayay ka horkeenayaan. Marka ayagii markaa saaxiibada far ku turta oo dhahdaa sidee camal aad hebel iga helin kartaan oo sidee aad hebel aad ula safan kartaan, waxay ku leeyihin waa qaldan tahay dee adiga qofka saas dhahay adig. Marka waxaynan ogeen oo aanan fahamsanin inuu qofkan waxaan kugu sameynaya waqti dheer. Ayaka marka waxay ku leeyihin saaxiibka saas ku dhahay, saaxiibka kale saas ku dhahay, saaxiibka kale niyo dhaqan xunaa yeeltay, iska yeel, dhaqan xunaa kaa soo haray, iska bedel. Waxa u sameynayaana waxaa weeye inay ku kontroolaan maskixiyan, inay ku qabsadaan. Marka ma waalid waxaana si kaamaha, laakiin dhaqankan iyo xeeladahan waxaa isticmaala dadka narcissiska ah ayaa dhaqankan iyo xeeladahan isticmaala. Haddii marka aad qof ugu shakisay in uu gamekan kula ciyaarayo, ya in uu aad yacni inuu isleedahay waxaan hebela ugu shakisan, caddeyn kuma hay, laakiin hebela ugu shakisan inuu qofkan soo diray. Tusaalahaan waxaa kaloo arkaysaa qof weligaa Allah aadan hadal xun dhihin oo aadan la marmin oo gufuur kuu bedelayo oo ku haruufi oo hadal xun ku dhahay oo si qaldan kuu fiirinay, mana taqaan qofka ayagaa soo direen. Tusaalahaan waxay dhahaan inuu hebel hebel waa saan, si yaroo dadban, hebel inuu dhaqan noocan leeyahay, hebel saan waaye, hebel saan. Marka haddii marka qofka xumaatadiisa maalin walba lagaaga sheekeey, lagaaga sheekeey, lagaaga sheekeey, qofkii adigaa nacayo karhayaba. Marka qofka aragto waad ku inaad ku duusho, la digaashaad aad ku sugan tahay, sababtoo ah waa qof sida lagugu dira lagugu dira, adigana ma ogid oo qofkii aad nacayb u qaatay, aqoon uma lihid qofka. Gamekaasi aad ugu fiican isticmaala. Marka haddii qof ugu shaqeysa dhaqankan dabeecaddan, waa inaa ogaataa ma waalid waxna si kama aha, laakiin waa runta waxa aad dareemaysa waxbaa ka jira qofkaana. They are using this tactic, tacticadan aad tacticadan ayay isticmaalayaan. Waxa tacticada isticmaalo yaqaanaan dadkan narcissiska ama toxic, waa inaa sida u ogaataa. Ma waalid waxna si kamaha, laakiinse waxaas aad dareemayso waa run, waxbaa ka jira. Qofka aad la macaamilaysan waa qof narcissiska ah, waa qof toxic ah. Khayr insha Allah, masantii. Fadlan haddaa cusubtiin subscribe saara, like dhaha, comment ka bixi, share gareey. Waxaan noo balan ah videona kale. Khayr insha Allah, bye bye.